Ururka la dagaalanka qabyaaladda ee Aata ka dhisan degmada Qorlugud ayaa munaasabad si heersare loo soo agaasimay ku qabtay hoolka dowladda hoose degmada Qorlugud. Ujeedka munaasabadaas oo daaranaa sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkaasi, waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Injineer Cabdirashiid Cali Riyaraac, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Cabdirasaaq Naaquude, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo hantidhowrka guud ee qaranka Siciid Salebaan Mire. Mid ka mid ah qurbajoogta degmada Qorlugud ee dalka Ingiriiska Ibraahim Dhimbiil. Ugu horreynba halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada Qorlugud ee ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye degmadaasi iyo maayirka degmada, gudoomiyaha ururka haweenka degmadaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda ee Aato.
Wafdidaa ballaaran waxaan leeyahay, waad noo soo socdaasheen, waad noo soo dhibaatooteen, waad noo soo hawshooteen, waad xafladayadana ka soo qayb gasheen iyo waxqabadka kale ee aad noo wadeen ama wanaajinta kale aad noo wadeenba, aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynina.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Muddada aad jirteen waxaad soo qabateen iyo wada shaqayntii fiicneed aynu soo wada qabannay. Iminkana waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo afkii xisbigii degmada ku hadlaya iyo kii heer qaranba, inaan ururkii Aato wax kastoo ay degmada u qabanayso iyo baahi kastoo ururku leeyahayba, insha Allahu tacaala, sidaan horeba u taageeri jirnay inaan iminkana hiil iyo hooba la barbar taagana anaguna.
Waxaan dhallinyarada ku baraarujinayaa, haddaanu hooyadii nahay oo hooyooyinkiinni aanu nahay, waxaanu idinku baraarujinaynaa inaa aad iyo aad kor ugu baxdaan, inaa kor u baxdaan, inaa gamcays haysataan, inaad taageeradiina ismuujisaan iyo taageerada xusbiga iyo ta madaxda maalin walba idiin imanaysa.
Inay dhallinyaradu wax qabato oo qabyaaladda tirtirto oo shaqayso ayaanu jecelahay annagu.
Waxaan idiin sheegayaa, ururka Aato waa ururada ugu cadcad degmada.
Aanay la'aantood maanta heerkaa aynay soo gaadhin. Waxa weeye waa xisbiga Kulmiye oo uu hormuudka u yahay degmada Qurno, horta heer qaran, laakiin degmadeenna marka laga hadlayo oo hormuud u yahay Aadan Maxamed Yuusuf. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer isaguna hiil iyo hoobu nala garab taagnaa.
Heerkaa soo gaadhsiiyey, heerkaa waxaa soo gaadhsiiyey xusbiga Kulmiye, waxaa soo gaadhsiiyey xusbiga Kulmiye. Maalintii ururkaan aasaasnay jiingada halkaasaan ku jirnay, ninkii naga saaray wuxuu ahaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan. Waxaa kale iminka halkaana soo gaadhsiiyey ee na wada ee waxaan uga baahanaba na siiya waa guddoomiyaha degmada Qorlugud ee xusbiga Kulmiye Aadan Maxamed Yuusuf.
Kulmiye horta wuxuu noqday ururkan Aato baal ugu weynoo xisbi xaakimku uu kusoo talagalo markuu degmada xataa imanayo, dee baalasha uu ku duula ka mid ah. Ugu dambayntii, anigu hadalka badin maayo, waxaan ku soo koobayaa, haddaanu nahay ururka Aato, if iyo aakhiraba annagu Kulmiyaana.
Mas-uuliyiin, marti sharafta noo timi, marka hore salaa wacan. Marka xigta waxaa nahay ururkaa Midoobey caalamkaba dhammaantii ku higsaday aqoon wacan, magaciisa caankaa maskax iyo aqoon iyo miisaanka lagu qoraysna Aata weeyaan.
Geesta kale iyana waxaa halkaasi hadalka isku daba maray mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladdaasi, iyagoona ku dheeraaday taageeraduu ku leeyahay xusbi xaakimka Kulmiye guud ahaanba gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada.
Tahay dee waxaa muujiseen karti iyo midnimo iyo wadajir iyo inaa wakhtigaa adag usoo adkaysataan.
Urur markaa noqoteen, waxaa noqoteen mid. Midnimaduna waa waxa meel kasta lagu gaadho. Qof qof haddaynu isnaamo, fard fard waxuu qabto, waxma qaban karno, laakiin haddaynu urur ahaan ama bulsho ahaan ama deegaan ahaan laysku tiirsado, la wax la qabto, wax la qabanaya wax badan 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 oo wanaagsan.
Aan idinku hambalyaynayaa ururkan dhallinyarada ee magaca la yidhaahdo Aato oo qiimo weyn ku fadhiya. Saddexda kelmadood marka lasoo gaabiyo Aato, macnaha ay xambaarsan yihiin aada u weyn yahay. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa jiritaankiinna.
Laakiin kan maanta waxaan ku doortay dhallinyaradan magaaladii Qorlugud ee u kacday la dagaalanka qabyaaladda oo aafo badan runtii ku haysa deegaamadeenna.
Waa baalashii xisbiga Kulmiye, waa kuwa la rabo in ay degaamadan iyo degmadan Qorilugud eriyadeeda isku wada dubaridaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Waayaale iga Ducaale, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Qorlugud, Buuhoodle.